Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ula wareegtay gacan ku-haynta magaalada Baardheere ee gobolka Gedo iyo garoonkii diyaaradaha oo Jubbaland ay gacanta ku haysay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Saddex arrin ayaa sababtay, dagaalnamo dhicin. Waxaan idinla wadaagayaa xog rasmi ah oo ku saabsan sida ay dowladda Baardheere ku gaartay iyo kaalinta Etoobiya ku leedahay. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Si rasmi ah waxaa loo xaqiijiyey in maamulka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la wareegeen maamulkii garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere iyo guud ahaan maamulka degmadaas oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee dhaca gobolka Gedo ee Soomaaliya. Kadib wadahadal muddo dheer soo socday iyo cadaadis ay dowladda Soomaaliya saartay howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS qaybta ka socota Etoobiya ee Baardheere ku sugan, ayaa waxay suurtogelisay in dowladda Soomaaliya, iyadoo aan dagaal gelin oo dhiig daadanin, qalalaaso iyo jahwareer siyaasadeedna uusan ka dhicin Baardheere, ay si buuxda ula wareegtay gacan ku-hayntii garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale maamulkii degmada ee magaaladaasi. Arrintan waxa ay timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay samaysay tallaabooyin cadaadis lagu saarayo ciidamada Etoobiya ee Baardheere ku sugan, maadaama ay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, islamarkaana wixii lagu amro oo taliska guud iyo Midowga Afrika ay ku amraan ay qasab tahay inay sameeyaan. Etoobiya waxay soo jeedisay oo keliya hal arrin, kaasi oo ahaa in ninka hadda lagu magacaabo Jaamac ee maareyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere ah in uu sii joogo garoonkaas oo aan laga bedelin. Sababtana waxay ku sheegtay inuu yahay nin faham badan ka haysta gudaha kooxda Al-Shabaab, maadaama markii hore uu ka yimid ciidamada Etoobiyan oo ka caawiyo xogta magaalada, dhaqdhaqaaqa kooxda iyo qorshayaasha kooxdaas ee magaalada ku saabsan. Shuruuddaas ayay Etoobiya soo bandhigtay oo ay ku dalbanayso inuu garoonka diyaaradaha ee Baardheere weli oo maareey kasii ahaado, laakiin amarka dowladda uu ku shaqeeyo, wax aysan dowladda Soomaaliya ogoleynna halkaas uusan ka samayn karin. Isagana maadaama uu Jubbaland askarteedii iyo maamulkeedii ka mid ah, waxay ku amreen inuu dowladda la shaqeeyo, dhabaha keliya ay ku badbaadin karaan, maadaama uu saaxiib la yahana. Wuxuu u sheegay inuu yahay qodobkaas oo keliya ah inuu dowladda la shaqeeyo, ayagana ay uga soo qaadaan ogolaanshaha inuu xilkiisa sii hayo, balse awaamiirta dowladda uu qaato. Arrinta labaad ee muhiimka ah ee lagu xaliyay arrintaas waa maamulkii degmada Baardheere ee Jubbaland oo ah guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii. Ayagiina waxa ay ogolaadeen, maadaama hub iyo ciidan iyo wax ay shaqaa ku sameeyaan aysan lahayn, inay ka tagaan shaqadii oo maamul kale oo guddoomiyaha gobolka Gedo oo dhinaca dowladda soo magacaabay xilka ay ku wareejiyaan. Laakiin waxaa jirta lacago ay sheegeen inay tahay deen lagu leeyahay, lacagtaas oo ay dowladda u ballanqaaday inay dhiibi doonto ama deyntaas laga bixin doono. Sababtuna waxay ku sheegeen shaqada maamulka iyo deyntaasi ay ku galeen. Arrinta saddexaad ee muhiimka ahna waxa waaye, waxaa kaloo socday dadaallo ay dowladdu waday oo lagu kala furfurayay dadka Jubbaland taabacsan, oo ay qaar ka mid yihiin odayaasha dhaqanka iyo ciidamo halkaasi ku sugnaa. Askarta dowladda ayaa sidoo kale waxay ku sugnaayeen Baardheere, ilaa haddana waa ay joogaan. Kaalin muuqata ayay ayagana ku lahaayeen magaaladaas inuu gacanta dowladda kusoo laabato iyadoo aan dhiig daadanin. Maanta ayaa si rasmi ah xilka waxaa u kala wareegay maamulkii Axmed Madoobe ee Jubbaland ee hore ee Baardheere joogay iyo sidoo kale maamulka dowladda ee degmadaas u magacaawday, waxaana magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhinaca dowladda Soomaaliya. Wixii hadda ka dambeeya, Baardheere maamulkeeda, amnigeeda iyo gegideeda diyaaradaha waxaa maamulaya dowladda federaalka Soomaaliya, si lamida magaalooyinka kale ee ku yaalla gobolka Gedo, sida degmada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Jubbaland waxa ay weysay magaalo muhiim ah, istaraatiiji ah iyo garoon diyaaradeed oo aada muhiim u ah gobolka Gedo oo dhan. Jubbaland hadda waxaa la oran karaa waxa ay joogtaa oo amarkeeda uu ka horgelayaa degmada Doolow oo ku taala gobolkaas. Ayadana waxaa u suurtogeliyey ciidamada Etoobiya ee aan sharciga ahayn ama aan ATMIS qayb ka ahayn ee degmadaasi ku sugan, kuwaas oo cid amarta aysan jirin oo keliya amarna ka qaata Addis Ababa. Laakiin waxaa jira magaalooyin kale oo ciidamada Jubbaland taabacsan ay ayagana qayb ka joogaan, laakiin saameyn weyn kuma lahan. Waxaana ka mid ah degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo Ceelwaaq, inkastoo ciidan Soomaaliyeed oo militari ah iyo nabad sugid ah magaalooyinkaas ayagana ay joogaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay xoog iyo dhaqaalaba gelinaysaa sidii ay gobolka Gedo u hoos keeni lahayd maamulka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Madoobe maamulkiisana looga bixin lahaa. Waxaana la oran karaa waa ay ku guuleysatay badi, marka laga reebo dhowr degmo oo kooban oo ay qaarkood xaafado kooban ka joogaan ciidamada Jubbaland. Axmed Madoobe maamulkiisa hadda wuxuu ku egyahay oo keli ah Kismaayo, Afmadow iyo Dhobley iyo sidoo kale degmada la yidhaahdo Doolow ee gobolka Gedo. Degmooyinkii kalena qaarna waxaa haysta Al-Shabaab, waa Jubbada Dhexe. Qaar kale oo gobolka Gedo ku yeelana gacanta dowladda ayay soo galeen.
Lamana oga mustaqbalka xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya halkay ku dambeyn doonto, iyadoo maalinba ay soo baxayaan warar cusub iyo tallaabooyin labada dhinac ay qaadayaan. Wixii warar ay kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah. Adigana aragtidaada qaybtoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Aad iyo aad u mahadsanta. Dadkan aad u jeedaan oo caruurta iyo dumarka u badan, caruur saqiira ah ama gabdho saqiiraan ay ku jiraan, muddo ka badan 5 maalmood ayay afduuban yihiin. Koox maleeshiyaada oo hubaysan ayaa gobolka Hiiraan ka afduubatay ayaga iyo sidoo kale gaadiidkaas. Halkan gaari ee aan sawirkiisa iyo dadkan oo aan sawiradu aan helna keliya ma ah ee sidoo kale waxaa jira gaari kale oo isagana afduuban. Wadarta dadka afduubka loo haysto ayaa gaaraya in ka badan 30 qof, waxaana arrintan ee hadda ka soo cusboonaatay qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Gaarigan ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxuuna kusii jeeday degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, marina waxa u ahayd gobolka Hiiraan. Kooxda afduubka geysatay ayaa waxaan xogta aan helna ku ogaanay in markii ugu dambeysay ay ku hayeen deegaan lagu magacaabo Hiiraan Bile oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Eheladooda xiriir ay la sameeyeen iyo dadka gawaarida afduuban ama milkiyadda gawaarida la xiriir ay la sameeyeen ayaa waxay ku sheegeen inay doonayaan in gawaari kale oo ayaga ka maqan oo 3 sano ka hor laga afduubtay in dib loogu soo celiyo. Haddii aan loo soo celinina, ay gaadiidkan iyo dadkan shacabka ee marasta ah ee caruurta iyo dumarka u badan ay gacanta ku hayn doonaan. Weli ma jiro wax wara oo dhinaca maamulka Hirshabelle ka soo baxay oo ku aadan afduubka dadkan loo geystay iyo sidoo kale maamulka Galmudug, laakiin waa khatar weyn oo gobolka Hiiraan ka soo cusboonaatay. Waxaana la warinaya in caruurtan saqiirada ah iyo dumarkan ay koox hubaysan oo hub wadata ay gacanta ku hayso, habeenba ay meel geyso, sidoo kalena tuulooyin kala duwan laysku marsiiyey, waqtiyada qaarna habeenkii saqda dhexe lala guureeyo oo la socodsiiyo. Arrintan oo qalqal xoogla ku abuurtay caruurtan saqiirada ah ee aan colka wax ka aqoon. Sidoo kalena kooxda afduubka u geysata waxay sheegay inaysan sii dayn doonin ilaa gawaarida ka maqan ayaga la siiyo. Si rasmiya ma aanan u helin xogta sababta gawaarida ka maqan ayaga loo haysto, laakiin dad aan helna waxay sheegeen in gawaaridan ayaga ka maqan hadda aysan ahayn oo 3 sano ka hor gawaari ah ay ka maqan tahay, sidoo kalena loo haysto deen lacageed oo loo ayaga xaggooda jirta. Iyo sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in dadka gawaarida ka haysta ayaga iyo kuway afduubteen aysan islahayn. Dad shacaba oo maras ahaa oo aan colaadahaas iyo dadkaas wax kala duubanaya raad ku lahayn ayay caruurtan iyo dumarkan u badaniin ama ay yihiinba. Lama oga waxa ay ku dambeyn doonaan iyo siday xaaladooda ay noqon doonto, laakiin khatar weyn ayay wajahayaan caruurtan iyo dumarkan. Faahfaahin kale oo dheeraadan lagama hayo noloshooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin oo aan ka ahayn in la afduubtay. Kooxdii afduubka ku haysatayna ay sheegtay in gawaari ayaga ka maqan oo 3 sano ka hor laga qaatay dib loogu soo celiyo ay deysmadooda ku xiran tahay. Dhinacyada maamulada Galmudug iyo Hirshabeellena xiriir aan la sameyn ilaa hadda ma aanan helin si arrinta wax uga weydiino, laakiin Hiiraan iyo Galmudug ama Hirshabeelle iyo Galmudugba waxay qayb ka yihiin gobollada Soomaaliya ee colaadaha ugu badan ka jiraan oo dad badan oo maras ah lagu dhibaateeyey. Kii ugu dambeeyena shalay ayay ahayd markii haweeney la dilay oo ma dhaawaca muuqaalo laga soo duubay. Inkastoo colaadaasi u dhexayso Galmudug iyo Puntland dhinacyo kasoo kala jeeda, haddana bartamaha Soomaaliya iyo koonfurtaba waa meelaha ugu daran oo dagaalka qabaa'ilka ay ka jiraan. Keligood ma ahan ee xataa meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah iyo dagaalada qabaa'ilka ka jiraan. Waxaana ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Dawacali oo ka tirsan Soomaali Galbeed iyo sidoo kale Somaliland inta u dhexaysa oo ay dad badan ku dhinteen, sidoo kalena khasaare kale oo xoogle oo ka dhashay. Dhammaan Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah waxaa ka holcaya colaadda qabaa'ilka, afduubka iyo dhibaateynta, waxayna waqtigan ku jirtaa markii ugu adkayd. Maalmihii lasoo dhaafayna waa ay kordheen dhibaatadaas qabaa'ilka iyo isku dhacyadooda. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ilaa hadda ma cadda qorshaha uga degsan, xal u raadinna ma jirto, dib u heshiisiin qaran ama dib u heshiisiin weyn oo dhacdana ma jirto. Meelihii qaar laga bilaabo dib u heshiisiintana guuldarrooyin ayay kusoo dhammaadeen. Wuxuu wararka kusoo kordha wararkeena daba ayada kugu soo gudbin doonaa haddii Allah wuu dileedmo. Adigana aragtidaada qaybta hoose faado noogu reeb, muuqaalkana sii shargarey. Sidee lagu badbaadin karaa dadkan marasta ah ee hooyooyinka iyo carruurta sakiirada ah ee kooxda burcadka ah xoogga ku haysato?